Wafdigan uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay ugu daahfureen dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi tababar la xiriira hanaanka ay u wada shaqeyn karaan dhalinyarada iyo maamulka ka jira degmadaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abba-ow Suufi, oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu u daahfuro dhalinyarada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool tababar la xiriira sare u qaadida aqoontooda.
Maylan Daraawe bilaan Maylan Daraawe ee ka bilaawana geega sida fanaaniinta nin jeediyeen. Maylan Daraawe hanraab, Maylan Daraawe hanraab na dhali dhalni ndhaxoyna wayba kaloo een jirtee. Anii dhinaca ururka haweenka iyo wasaaradda waybaaska galaayana meel oo la aro 45 oo damiskala 45 sano qofka haweenka intian deerin weli dhalinyarada idisada oo jirta sharci ahaan. Marka ani iyo ka wasaarad ahaan ururka haweenka meelaaska galaan nanki ogaada fad nankin ogaada fadna ee waybaaska galaane miskala difaacidda haweenka waybaan ka galaane una dhinagaasi, sababtoo gabarti yar oo macnaha 12 jirka ah ilaa 45 jirka ah ururka dhalinyarada ka mid ah.
Tababarkan ayay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in muddo 5 maalmood ah uu ka socon doono degmada Xudur.
Ka barday maamul sameyn, hoghaynimo, hal abuur, xalinta khilaafaadka, waxyaabo muhiim ee laka barday, taasna waa eed muhiim ninka.
Wasiir, adoo idinka faraxsan, waa wasiirkin korreeyey oo macnaha deegaankan tikooy muddo 5 maalmood seminaarka wado oo goob joognahaada dowladda Koonfur Galbeed ku socda. Aduu runaanti kiinkamaan naqaana sida macnaha anka dhabar adeegdi waan qalqaaladaas insheentii maadan madaa kinka jeediyaana maadaas Ilaahay iskule. Gaar ahaan wayba aaminsanaan walaadka koyti nabadgelyada deegaanka reer Xudur suubsadeen.
Marka ururka dhalinyarada mayna faday in qaabka dhalinyaradaas ay shaqeeya jireen 1948 ay shaqeeyaan. Ko sidanu ku warqabna 20kii sananka dambe ama 20 iyo dhowrka sananka dambeyti may burburay sharciga burburay, may burburay kala dambeyntii burburay, may burburay dowladnimadii burburtay. Ururka dhalinyarada geeka maylan ku fadhiya in intaas burburtay oo dhan difaha naga. Dhalinyarada mayla ka tilmaamay lafdhabarkii ummadda ka tilmaamay. Marka in fursadaasi lagu faa'iidaysa dhalinyarada seminaarka baratay may ka gubaabaane in dhalinyarada ku damboyta oo badan.
Xasan Kaahiye, Somali News.